Guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan albaabadu u xidhan yahay la yeeshay guddoomiyaha Baanka Dhexe oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka dhaqaalaha ahna kusiisimaha guddoomiyaha guddigaasi, mudane Axmed Maxamed Obsiye, oo kulankaasi ka hadlay markii uu dhammaaday ayaa sheegay in ujeeddada ay isugu yeedheen ay tahay sidii ay u ogaan lahaayeen islamarkaana iskaga waraysan lahaayeen howlaha guddoomiyaha Baanka Dhexe u qabsoomay, heerka ay marayso xaaladda Baanka Dhexe wakhtigan, wixii xeerar ah ee hore u fulay iyo kuwa haatan nidaamka ku soo jira. Waxaana uu sheegay mudane Axmed Maxamed Obsiye in guddi ahaan ay ku qanceen warbixinta guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha waxa uu ballan qaaday in xeerarka qabyada ah ee Baanka Dhexe la xidhiidha ay golo ahaan iyo guddi ahaanba ay dadaal dheeraada ka muujinayaan islamarkaana ay tixgelinayaan. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, mudane Cali Ibraahim Baqdaadi, ayaa sheegay in guddi hoosaadka ay iska waraysteen xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwa ay soo gudbiyeen iyo kuwa qabyada ah. Waxaana dhex maray, ayuu yidhi, guddida dhaqaalaha dood wanaagsan, taasi oo ku dhammaatay is-afgarad.